Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay dileen dhowr dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Daacish intii lagu guda jiro howlgalladii militari ee maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaana la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, waxaana sidoo kale lagu qabsaday, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegeen, 48 fariisimood oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Daacish. Siday saraakiishu ay sheegeen, aroornimadii hore ee maanta ayaana howlgallo qorshaysan waxaa lagu dilay dagaalyahano ajaanib ah oo ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad. War qoraal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ayaana lagu yiri: ciidamada ammaanku waxay la wareegeen 48 fariisimood oo ay ku sugnaayeen kooxda ISIS, iyadoona dhowr dagaalyahan oo ay ku jiraan ajaanib lagu dilay howlgallada ciidamadu ay fuliyeen. Howlgalkan ayaana haatan galay wejigiisii saddexaad, iyadoona Puntland ay dadaal ay ugu jirto in kooxda Daacish laga saaro deegaanada buuraleyda Calmiskaad. Si kastaba haatee, saraakiishan oo ka tirsan hay'adaha amniga maamul goboleedka Puntland ayaana u sheegay warbaahinta in dagaalkan ka dhanka kooxda Daacish uu qaadan karo ilaa 4 sano. Sarkaalkan waxa uu tilmaamay in awoodda kooxda Daacish aysan ahayn mid fudud, isagoona xusay in ku dhowaad 2000 oo dagaalyahano oo ajaanib ay ku sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad. Dhulka Daacish ay ku sugan yihiin waxa uu masaafo ahaan uu gaarayaa in ka badan 400 oo kiiloomitir. Ciidamada Puntland ayaana haatan ku sugan qiyaastii 80 kiiloomitir oo ka mid ah aaggaas, ayuuna yidhi sarkaalkani. Howlgalkii Hillaac ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayay buuraleyda maamul goboleedka Puntland, iyagoona ciidamadu sii laba jibaareen howlgallada aaggaasi laga fulinayo. Maalmo ka hor ayayna sidoo kale ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay weeraro ay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.